Jawaahir dadkay u shaqayso walaa Xasan Sheeqaynu u shaqaynin, ay hiilo u ahaynin. Dowladda cadowbay ku taha anaa dhahay. Xil inay usii haysano, horta xilkay haysano uma qalanto. Xilka ay hayso Jawaahir uma qalantaa leeyahay. Waa in laga bedelaa, si degdega looga bedelo. Jawaahir ayadaa tira kaalayay imaada, kaalayay imaada, kaalayay arka, kaalayay arka dhe kaalinteeda gabtay. Ayadaa dadka isku soo jeedisay. Gobolka Banaadir waa la wada degan yahay, haweenkaasoo dhan ay mas-uuliyad u haysaa. Marka inay ciyaal oo gabar ayadaba dameero wado warkaada kaa soo horreeyo maqasha. Qofka dameerka wado warkaada kaa soo horreeyo waxaa leeyahay isagoo intaas oo mayl kuu jiro oo wuxuu leeyahay kir kaac ko ole. Marka dameer wado warkaada kaa soo horreeyo meel dheeraa ka maqlaysaa qofka inay dameer soo wado. Qofkan marka oo timid dhalinyarada, gabadhan dhalinyarada ee heesta qaatay, warkeedaa ka soo horreeyay. Warkeedii aan ka soo horreeyay mucaaradna waa yeelahaysaa. Dadka hadlayane magaalada Muqdishoy u hadlayaan waa dhalinyaro. Muxaafadna waa yeelan kartaa, mucaaradna waa yeelan kartaa. Amnigeedana dowladda mas-uulka leh. Maama Jawaahir shaqo kuma laho. Markay leedahay duudkaas soo saaranay, laandheeraa duudka soo saaran, wax waaye dowlad ma jirto. Yacni Muqdisho dowlad kama jirto waaye. Muqdisho dowlad kama jirto waaye. Waxay caahayso waa dowladda ay leedahay ee anaka laandheere ee anaka oo Abgaal ismaana anakoo mudulooda aduudka soo gelina ay leedahay. Waxay naqaysaa cunug aabihiiska weyn wacal ay naqaysaa. Hadalkeeda saas u dhigmaa. Dowlad kama jirto, dowladda waan ka weynayo reer hebel anako aan ka weynay ka wadaa. Maalin walba waxay dariiqa loo rogtaa Jawaahir. Xasan Sheekhaa isku heebnaa, Xasan Sheekhaa meeshaan u rorognaa, Xasan Sheekhaa yacni ay shalay ay ku doodaysa. Xasan Sheekh cadowgiisa koowaad adiga waaye Jawaahir. Shalana xasaradaa ku kicisay, maantana xasaradaa ku kicisa dowladda. Adigoo xil dowladeed haayo ayaa xasarad dowladda ku kicihaysaa. Aad daaqad walba dhalinyarada la saaran tahay, daaqad walba dhalinyarada la saaran tahay, warkaada meel walba yaallo. Marka Jawaahir ciday u shaqayso waa dowladda inay baarto. Maana dhow markay xasarada kacday ilmo yaryar isdagaalan, ilmo qabyaalad ku soo kareen oo madaxa dambe ee ayagaba waxaa reerab lees tuursheeyo ee suuqyada laysku ballamo inay dowladda xirxirto maaha. Markaas waa hadda inay Jawaahir ay su'aalo dhowro weydiisaa reerkay u shaqaysa Jawaahir, jinnigay u shaqaysa iyo waxay u shaqayso iyo dowladda xasaraday ku kiciyayso. Waa Jawaahir ina xilka laga qaada, mana u qalanto Jawaahir. Ana hadda dhahayo uma qalanto Jawaahir, xilka uma qalanto. Gobolka Banaadir yacni dadkay leedahay laandheero waaye, Abgaal ismaan waa leedahay ee maanta magacooda duudka saarahayso, ayana og, ayada og inayna matalin. Waan ogaa inayna matalin exeed xataa jufada hoosey ka dhalatay Habar Nugaale ma matasho. Dhaqanay leedahay. Hadday tahay odo dhaqameed waaba dhihi laayba. Odo dhaqameed waxaa loo doortaa qabiilkaa doorto, qabiilka dantiisuuna ka hadlaa. Iyada mas-uul dowladeed waaye. Gobolka Banaadir haweenkay u haysaa inay maalin walba carruurta inta dhex orodo ee qabyaalad ku kiciso ee biri markii laysku buuqo ee suuqyada laysku balansa dowladda inay maalkaas moo inay dadka xirxirto. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh iyo Macalin Mahdi, waxaan u dirayaa Jawaahir su'aalo dhowr waa in la weydiiyaa, su'aalo dhowr waa in la weydiiyaa. Gabadhan amnigeeda dowladda federaalka shaqo ku leh. Jawaahir ma qorayay wadataa? Ma amnigay ku magacaaban tahay? Maya. Amniga boolisaa joogo, nabad sugadaa joogto. Exeed gabadhaas hal waa la soo dhaweeyey, cidna taaba mayso, dowladeeday u timid. Qofkii social media ka hadasho mucaaradane gacan lama gaarato. Marka Jawaahir markay leedahay laandheer, laandheeraha hoosta ugu jirta laandheer, waxaan leeyahay showgana hala kansalo. Jawaahir showga ay ku faanayso ee inay xasaradda ku kiciso rabto, dowladda ha kasashaa leeyahay, ha kasasho. Haddayna inuu xasarad kicin berina yaan arkin. Ana waxaan leeyahay Xasan Sheekh digniin waa idin digayaa.
Beri dhalinyaro la xirxirayo ee xabsiyada lagu gurayo ee fidnadana Jawaahir kicisay inay ayada lasoo xiray naqta. Shalan waa idiin sheegay, shala waxaa idii dhahay markii gobolka Banaadir ciyaaraha lagu hayay, waxaan dhahay dadka laga xoog badan yaa lasoo xiran, dad waaweynaa ku digriya, dadkaas lasoo xiraan dhahaya. Maantana waa idin sheegay xasaradan iga Jawaahir jinnigay u shaqayso iyo shaydaamakay u shaqayso iyo reer hebelkay duudka ku wadato. Reer hebelka annakaa la eh, reer hebelkay sheegayso annakaa la eh. Anigoona xil haynin walaa iskuma quuro waxay isku quurayso hadalkay ku hadlaysa. Anigoo maanta xil haynin ee social media caanka ah ee hadlayo, wallaahi Jawaahir waxay sheegayso iskuma quuro, ayadoo xil Soomaaliyeed hayso. Walaalayaal, Jawaahir xilkaas uma qalantay, Xasan Shaqa ka wareejiyo. Haween badan oo wax bartaa joogo oo aqli leh oo maskax leh oo wax sharaftooda iyo waxagooda dhowraan. Jawaahir ha laga qaada xilkaas. Ciyaal Xamarna waxaa leeyahay, ciyaal Xamarow, fariina idiin soo diraya, Jawaahir hadalkeeda dhulka ha ka qaadina. Waxaa soo qortiin Jawaahir xilka uma qalanto, ha laga qaado. Meel walbo, garuub walbo, meel walba ugu hadla, banaanbaxyo sameeya, isku soo baxa, runta u sheega Jawaahir. Jawaahir runta u sheega. Jawaahir Xasan Sheekh cadowgiisu waay, anaa dhahaya cadowgiisu waayo. Maal horaatan waxay ku gagambeyeysay ay dhehaysay exaad ilaahay kumasamdarne Xasanaa ku raartaha leeri, hebelaa ku raarta, kadaabley kadaabley aa tahay, kadaabley. Kalka horena xasaradaa ku kicisay iyo buuqaa ku kicisay dowladda iyo dhalinyarada la xirxir, haddana qabiilkiyaa kiciyaysaa. Ma amniyaa shaqo ku leedahay? Ma amniyaa ku magacaaban tahay? Amni ku shaqo kuma lihid, mas-uuliyadaa ku saaran. Haweenka gobolka Banaadir aa mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay, kuma saarna gabar oo yaroo dhalinyaro ee timid oo show meeshaas ku qabsan rabto oo yacni inaad tiraa reer hebelay doodkooda ku jirtaa, reer hebelay saan ku tahay, laandheero laandheero dhalay, cid kama hadli karto dadka oo dad yaa qaayo. Waxaa adi shaqadaada ayna maxaa ku geliyey Jawaahiray? Wax ku waala ee shaqada Jawaahir ninkay u shaqayso Xasan Sheekh waa inuu ka sal gaaro. Xasan Sheekhow, Jawaahir dadkay u shaqayso iyo xasaraday kiciyayso iyo qabyaaladay ay wado inaa Xasan Sheekhow ka sal gaarto. Haddaa ka sal gaari weysan xasaradan beriga ee dadka u jawaawayo ee dhalinyarada hadlayso ee buuqaa socdo, buuqaas gobolka Banaadir waa gaaraya. Markaa dhow yaa dhalinyarada la xirxiri. Maanta waa degniin. Jawaahir hadday raaligelin bixinin, raaligelin waa inay bixisaa. Mar dambane hadallada ay ku hadlayso waa inay u noqonin hadday xilkeeda rabto. Hadday xilkeeda raaligelinka bixi weysane, waa in laga qaada. Idmaale xilka abeed maa ule xilka. Xilka gobolka Banaadir uu ka dhexeeya inta degmada degan ee gobolka Banaadir, Jilac iyo Jareer, Soomaali oo dhan, Raxweyn wixi degan oo Soomaali oo degan ayaa ay ka dhexeysaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiyo iyo Raxweyn wixii Muqdisho degan, haweenkaas aalay xilka ugu magacaabo qof kalo, qof kaloo ka mudan oo ka sharaf badan ee xasarad kuugu kicihaynin ee dhalinyaradu isku diraynin ee sharaftaada dhowraysa u magacaabo xilkaas. Ani saasaan ku dhihi lahay. Mudana Xasan Sheikh Maxamuud, doorashadaada soo dhow, mucaaradnimadaada dadka kuma caradaya badan, dadka xasarada kugu kacayo waa sharciga inuu qabtaa. Anintaasaa le showgaana hala kansalaa idin leeyahay. Showga haddaa la kansalin, buuqaa ka dhalaayo, waana laysku dili doonaa. Ana hadda ku dhahay, waa laysku feeri doonaa. Ana hadda ku dhahay, showgan waa inaa joojisin dowladda. Kow saasaa idin leeyahay. Haddii war layga maqlay, haddaa war layga maqlaynin oo hadhow ina dhalinyaro masaakiin ee qabyaalada dadkii ugu waaweynay ay naqato, qofkii xil haayana la mexerayo, qofkii maskiin oo social mediaha ee qabyaalada loo laqimay ee dadkii waaweyna ku hadaaqayan la xeraynin, walaalayaalow, cadaalad daraa ka dhala hayso. Ani dowladda intaasaa leeyahay, intaasaa u soo galay. Jawaahir Baarqab waxaa layidhi tixsiga buubuub badan fudmalaayo ku gubtaa, far soo dheeraatay naqatay. Xilkay haysana uma qalanta. Anaa hadda dhahayo uma qalanta, wallahi inayna u qalmin. Iskuma quuro anigoo Xaliime eh, ani xil maaha ay hadda.
Wallaahi iskuma quuro inaan dadka reer Muqdisho kala socdo, iskuma quuro inaan iraaho ee dowladda xasarad ku kiciyo, xasaradaa jirin inaan dowladda ku kiciyo oo reer hebeltunka ku qaato. Yacni aniga waxaas iskuma quuro. Ana dowladda xil ma u haya hadda, xil uma hayo, iskuma quuro. Marka dad qaaruumo kale u shaqaysaa naagtan qaaruumo kalo ee u shaqaysaa, daday lacaga kasoo qaadata, xasarada waxay u kacaysaa. Ana hadda ku dhahayo mucaarad ha kasoo qaadato ama maxaa dad kale ha kasoo qaadato, Jawaahir Baarqab luuqyo kaley ka shaqaysaa, anaa hadda dhahayo. Marka waxaan idin leeyahay dowladda federaalka indhihiina ha taagnaadaano, taagnaada, indhihiina ha taagnaada. Waxa ani fahmay fahmi waayo maysiino xasaradaha nigula kacayo dadka dhalinyarada ee Muqdisho mushaaxayo. War haddii dhalinyaro la nacayo, Coco Bulo xalifadeeda kumanaanaa kasoo qayb gashay. Asad Xaajiyow waa sidii loo soo dhaweeyey, waa aragtay. Jimcaha feestada ka dhici doonta garoonka istaadiyowga waa arki doontiin. Dhalinyarada isma necbo. Gabadhaana mujeedaa heestay soo qaaday, yacni dadaa mucaaradaayo, ilaan waxaa la yiri dameerawado warkaada kaa soo horreeyey. Dadna waa caayhayaan, dadna waa ammaanayaan. Hadday dumaashadeen taha soo dhawaato, magaalada magaaladeeda waaye, dowladda amniga shaqo ku leh, Jawaahiraana shaqo ku leynin, qof social media ku hadashaana shaqo ku leynin. Amniga iyo ammaankeeda iyo wixeeda dhan dowladda federaalkee dul saaran tahay, ayadaa u dhaaratay. Muwaadin Soomaaliyeed waayey, gabar Soomaaliyeed oo qaldanta waayey, magaalada magaaladeedii waayey, calanka calankiisa waayey. Inay ka dhigto dulsaar, inay ka dhigato Cabdi duudkeeda ugu jiro, gabadhay baa caysabo. Gabadha gabar waa sandalad ka soo jeedo, gabadha sandaladay ka soo jeedaa, dadka caalanka Soomaaliya ku halgamaya ee Xabashi ka celiyay kasoo jeedaa, Owdalay kasoo jeedaa gabadha. Wallahi waa caysay gabadheeba, caysabo ee u gaftay. Gabadha Xabashi ma oh, gabadha ma oho ee xeed ee Maraykan ma oh, gabadha waa gabar Soomaaliya. Soomaali samee kala baxday, Soomaali xaggay kala aaday? Dowladdiina waa caysay oo waxay tiri meesha dowladba kama jirto, unukaan laandheere ka eh. Subxaan Allah, algafka badana, gafka badana. Marka gabadhiina way u gaftay oo magaaladeedii way ka xigsatay oo waxay tiri aniga amni ii amaan ii amaane ii tahay. Amaano ma aho, ammaano ma aho gabartaas. Waa gabar Soomaaliyeed, dowladdeeday u timid. Qalad hadday gashay, qalad weyn ma gelin. Heesay ay qaaday, heeskaas ay qaadani meeshay joogto siyaasiyaa joogay, siyaasigaa soo adeegsaday, siyaasigana waaga Soomaaliya uu ka mid yahay. Marka gabadhaas wax ay hadda weynay gashay oo lagu iqaabo oo dowladda Soomaaliya ku iqaabto ma taalo. Boqolaal ka badan Jawaahirtaana ka mid ah hadda waxaa qaladka galayo, boqolaal ka mid ah ayaa qalad galaano, dhibaato geestaano. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed waayey, walaa Jawaahirayna ay marti u ahaynin, walaa cid kaleyna marti u ahaynin, walaa Muuse Suudiye marti u ahaynin. Dowladdeeday u timid, ayadana amnigeeda kafaala qaadayso. Marka waxaan leeyahay dadka boodboodayow ee dhahayo dowladdii inta inkaro anigaa reer hebel eh oo reer hebel oo gabadhaas ay amni ii tahay, walaalayaalow idinkana waa isceebayseen, dowladdana waa ceebayseen. Dowladdana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo amniga iyo waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamso, dadka xasaradda idinku kacayo ee mushaarka idinka qaato ee xilalkay hayaan u qalmin sida Jawaahir Baarqab, xilka sida tin cajiin ku dhigta ugu qaado. Boqolka aqoon badanaa joogta Jawaahir oona ka wanaagsan oo bulshadana kuugu soo xiri karto. Xasan Sheekh Maxamuud hay dhegaysto, bulshadana kuugu soo xiri karto. Birmada Xasan Sheekh ayaa ibad, yacni birmada Xasan Sheekh ayaa ka badbaadshay ku dhahayaa joogaano oo dowladda u shaqeeyaana mucaaradaynin ee jaahilnimo haynin oo wax bartay oo xishoodo oo Jawaahir ugu fiicanaa meesha jirto. Jawaahir kalka horena waa ceebowday, haddana waa ceebowday. Wax meel u yaallo ay Soomaali ku matali karto ma jirto.
Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Shiiqow, waan kula warramaya aniga. Xasaradan reer Muqdishona waxaa leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho, waxaa leeyahay ciyaal Xamar, Jawaahir warkeeda ha noo qaban. Cid ay matasho ayadaa isku matasho. Ciyaal Xamaraa nala yiraahaa oo sidaa isku haysano. Dowladdaynaa difaacahaynaa, qarankaynaa difaacaynaa, calankaynaa difaacaynaa, ciidaynaa difaacahaynaa, magaaladaynaa difaacahaynaa, magaalada Muqdishoa difaacahaynaa. Dad isla wada socdo, isku xiran, dowladooda ka amar qaato ee Jawaahir warkeeda qaban.